Dacwaddaadu maxay ku beegan tahay?
Daahiro, horta waa dhowahay, aadaa kuu salaamay. Maxkamadda anaa ka codsaday, anaana imaaday. Ninkan Cusmaan la dhahaayo naag buu qabaa. Ninkan sababtuu naagta u guursaday ama naag kale uu u raacay horta waa mid gooni.
Waay.
Ninkan biil bay ma siiyo.
Wax biila kuma siiyo.
Mid gooni ma tahay?
Haye.
Ninkan aa arka hal bil ay ugu dambeysa, maba guriga dhan maba imaadabo.
Gurigana kuguma yimaado.
Gurigana wuu iga guuray, wuu iga dhuuntay, aragtidiisaaba lacsanahay. Naagna wuu guursaday. Wuxuu iga maqan yahay Cusmaan 3 bilood oo kale uu iga maqan yahay. 3 bilood biilkoodna caawa waa ka rabaa, aragtidiisna waa lacsanahay. Naagta kale uu guursadana wuu inuu furaa just now.
Ma idiin sheegay maxkamadan aakhirka way waala doontaa sida Dhulbahantaa midi dhah? Horay ma u sheegay maxkamadan inay maxkamad waala doonta ay tahay? Bal caawa xaaladdu meeshay maraysa arag. Bal arrintaa fiiriya. Marka waxa aniga idiin sheegaya maalin walba wax been ay u qabtiin. Kiiskaagu maxkamaddu marka laga reebo inuu naagta furo way soo dhoweynaysaa. Waxaa la weydiinayaa maxkamad sharaftale, waxay weydiinaysaa Cusmaan Dheeman sababta gabadha uu qabo oo intaasoo bilood uga maqan yahay iyo sababta warka ku saabsan inuusan biil siin. Labadaas arrimood inuu ka jawaabo. Cusmaan Dheeman, soo dhow.
Haa, wacalaykum salaam. Horta waa idin salaamtaa wada dhantiin. Dacwaa socoto caawa, waan lagu soo gaaday dacwada maadaama
Codkaada, Cismaanow, codka daaro, codkaaga ajidha, cod kor u qaad.
Codka hagaaji, Cismaanow.
Warniyo, horta dacwadan caawa.
Cabsanooya, wuu cabsanooya, naagtuu la joogaa, waa beentiisa Daahir, wallahi.
Maxkamadda ka aamus.
Beenteeda waay, 2 bilaan ka maqanahay. Waxaan ugu maqanahay naag isla wareegaysa, meelaha galaysa. Waxay ii sheegay ani naag keentaa la guursada, saaxib.
Haye.
Waa kaa dee, ani hoosheenna waa wataa, iyadana waan qabaa. Naagta kalenta Ilaahay afar ii banayniyow, nin fanaana ah waa iska heestaa. Halaas haddii lii diidan yahay gooni waay barada.
Waayahay, biilka maxaa u goosatay?
Hormuud caddeen iyo markhaati waay.
Biilka maxaa u goosatay?
Hormuud caddeen iyo markhaati waay. Taleefankeeda fiiriya, taleefankii hala fiiriya. Maxaa kaleenta?
Bishi meeqaa siisaa?
Bisha meeqaa siistaa? Ijaarka anaa bixiyo dee, wax walba anaa dhiibto dee. Maxaa kugu dhacday?
Bishi meeqaa siisaa? Maxkamadda waxay ku jiraan, bishi meeqaa siisaa?
300 aan siiyaa.
300 ku filan waaya. Waxaan aragnay codkaagaan oo lagaa soo duuba aragnay. Codkaa muxuu ahaa?
Maxaa laiga soo duubay?
Cod lagaa soo duuba.
Dee qofka hadduu oo nin rag naagtiisa qofkeenta hadduu ku arko wuu maseeraya dee, sharcigaa ka yaal, waa la ogyahay.
Marka waa maseertay.
Haa, nin maseeray dee ma u xumi dee.
Waaya. Fartiinqaarka $300na waa lagu siiyaa bishii. Galmuud Ismaan Dheeman.
Waa naagaa guursatay, waa igu yartahay ay taagan tahay.
No, maxkamadda arrintaa go'aan ka gaaraysa. Saddex muud gal, Cusmaan Dheeman. $300 bish waa lagu siiyaa. Ninkaagana 2 bilood ayaa isugu kiin dambaysay, wuxuuna kugu eedaynayaa inaadan sida gabar marwaa u dhaqmayn ood wareegayso. Maxaa waxa u samaynaysaa?
Daahiro, waa beentiisa, waa wax stupid waaye. 3 bilood uu
Maxkamadda cayba ka mamnuuc.
Okay.
Article 49 xushmay.
3 bilood uu maqan yahay.
Shareecada Islaamka waxay qabto.
Muudgal, Cusmaan, oo maxkamadda qodobkeeda.
Muudgal, Cusmaan, muudgal, Cusmaan, maxkamadda article 49. Haye.
3 bilood wuu maqan yahay, ma fahante? Biilna ima siiyo, $300ne oo biil ah ima siiyo. Waa beentiisa Cusmaan, been uu kuu sheegaya, hal xabo uu haayo malaha.
Haddii ka warra caddaynta EVC Plus kala keeno?
Hala keeno, waa ku qanacsanahay taas.
Kirada guriga yaa bixiya?
Kirada guriga?
Ha.
Kirada guriga taas waa la iska ogyahay, wax weyn maaha.
Yaa bixiya? Ku dhawaaq.
Anigaa bixiyo.
Cismaan ma bixiya miyaa kirada guriga?
May.
Maxkamaddu waxay la xiriiri doontaa dadka guriga iskale, ogow. Maxkamaddu waxay la xiriiri doontaa guriga degantaa dadka iskale.
Anaa bixi.
Arrinta wixii run ah been lama rabo.
Anaa bixiyo.
Balbalaarka inaa masaysanta waa la dareemi karaa, laakiin wixii runa maxkamadda u sheeg.
Maxkamadda hal midaan ka codsanaa, Daahir.
Ani Daahira ma maseersani.
Hal mar, please, aamus.
Aniga ma maseersani, wax walba anaa bixiyo. Waxaa ka rabaa 3 bilood biilkooda iyo cunuga caanihiisa inuu inta ii soo dhigo hadde.
Okay, galmud Cismaan ka soo amuudka.
Daahiro, horta qofka iyo meel loo wado waa laga saabaraado, ma fahanti?
Waaya.
Qoftaan qof meel u socota miyaa ama qof dhaqan rabta waay? Labadaas shay aa laga kala bixiyo.
Waaya, soo ku soco, waa la weydiiyaa su-aasha, ku soco.
Muud maan galaa, Daahirow?
Maya, ku soco hadalka.
Baraada, horta ijaarka anaa ka bixiyo, beenay ku sheegtay naag oo ada qabtid oo kira ka dhiibaynin oo wax siinaynin, misla joogi kartiin, been xaaraan waaye.
Waaya.
Ma fahanta?
Waaya.
Dulmiley waayo qoftaan. Hadday dhaqan rabto, gurigeed nidaam ha ku joogto. Gabadhan dadow aan hadda aroosayna far ma saari karto. Meel taleefon ay ka soo wacay, meel walbay soo galee. Waraa, naagtan dadow ka leexo. Qoftaan islaan hadday tahay hala iga qabta niyow, maxkamadda garta ha iga qabato.
Waayahay, ee kuwiisoo codadkii.
Maxkamadda ma ii kaa qabanayso? Waa furaysaa maxkamadda, ii kaama qabanayso waraa. Waa furaysaa.
Gabadha dadow ka leexo, gabadha dadow ka leexo. Adi qof toosan.
49, 49, 49.
Article 49, Article 49.
Anaa ku aqaane.
Qodobka 49aad ha la xusmeeyo. Ee suisay codkii Cismaan Dheeman iisoo dir.
Ay hayo, waa fiirinahay.
Waaya, waxaa weeye maxkamaddu kiiska ayadaa baaraysa, way faragelinaysaa. Inkir baa timid. Markay inkirma timaado, qodobka 52aad wuxuu qabaa in la hubiyo oo la xaqiijiyo. Cismaan Diamond maxkamaddu waxay weydiisanaysaa caddayn ku saabsan lacagihii uu diray ee biilka iyo lacagtii ku saabsan kirada guriga ee uu diray. Maxkamaddu waxay ku waaninaysaa Fartuun Balbalaarka inay ka fogaato gabadha lala qabo, maadaama shareeciyan ay bannaan tahay oo lagula guursan karo, maadaama aysan wax qalada kaa gelin ayadu, maadaama ninkaasi ku qabo uu halkaa fadhiyo. Waxaa laga rabaa inaadan maxkamadda ka dhihin naag kala fur, sababtoo xaq uma lihid shareeciyan wa diiniyan wa akhlaaqiyan, midnaba xaq uma lihid. Maxkamadda waxa u samaynana waa in qoysaska Soomaaliyeed ay ku qurux badnaadaan oo dadku ay xaq helaan, gabadha si fiican loo dhaqdo, wiilka si fiican loo mataqaana gabadha ula dhaqmo, gabadhuna ay wiilka xaqa uu ku leeyahay siiso. Nidaamkaasaan maxkamadda u samaynay. Maxkamaddan Midowga Yuruba aqoonsaday, maxkamadda xaqoorsaanka Midowga Yuruba aqoonsan, maxkamaddan maxkamad shaqaynaysa oo nidaamiya markabta laga saaro weeye. Sidaa daraaddeed maxkamaddu ma ogola cay qoysaska iscaayaan, dhiirigeli mayso inay burburaan, dhiirigeli mayso. Waxaad xaq u leedahay ayaa lagu siinayaa, Fartuun Balbalaarka. Haddaba halkan baabajey baa saaran, waxaa saaran atirisho baadiyaa saaran, dad badan oo caanaha saaran maxkamaddu. Xalay waa aragteen lacagihii aan bixinay gabar reer Tuniya oo la dhacay oo waxeedu uu nin jareerahu guursada ka qaatay. Codkeeda idiin shidaynaa, waxeedu waa loo celiyey. Meeshaan cadaalada ka shaqaynaysaa. Annagu waxaan aaminsannahay nolosha inay ka bilaabanayso carruurta iyo haweenka. Haddaanan daryeel aysa helin iyo xaq carruurta iyo haweenku, dadka Soomaaliyeed ma helayaan cadaalad. Madaxweynaan ahay, wasiir baan ahay, nin saraan ahay, waxaasi wax shaqayha ma aha. Nolosha dhabta ah waa qoyska. Haddaana qoyska nidaam loo helin oo dadku aysan helin meel marjac ay u laabtaan, ya wallaahi oo billahi talaa, Soomaali oo baaba'aysa. Sidaa darteed Cismaan Dheeman, maxkamaddu waxay ku weydiisanaysaa kow inaad u soo dirto caddaynta biilasha. Fartuun Balbalaarka waxaa lagu weydiinayaa, adigu inaad dhaqanto oo gabar marwaa u dhaqanto miyaa rabtaa, mise inaad kala tagtaan rabtaa? Cismaan Dheeman, warkaaga cadday.
Cusmaan Dheeman hadduu naagta furaynin, waa ismacsalaamaynaynaa.
Hadalkaas maxkamadda waxay ku siinaysaa muddo shareeco 2 wiig ah. Waxaa laga yaabaa inay xilliga dumar ku jirto, saa darteed 2 wiig ayay ku siinaysaa muddo shareeco. Waxayna ku weydiinaysaa su'aal ku saabsan.
Ani lacag biilaa iga maqan 3 bilood lacagta biilka ah.
Waa lagu siinaya wixii kaa maqan. Uur miyaa leedahay?
Waa kusoo dira, Daahiro.
Uur miyaa leedahay?
No, may.
Okay, muddo shareeco 2 wiig baa lagu siinayaa. Ka soo fiirso haddaad dhaqan rabto iyo haddaad dhigis rabto.
Ani lacag biilaa iga maqan, lacag ijaaraa iga maqan, cunug caanihiisaa iga maqan.
Wixii kaa maqan waa lagu siiyaa, maxkamaddaa kaa ballan qaada, taas murar ma laha. Wixii aa xaqu leedahay oo kaa maqan, gabadhaad tahay, way ku taageeraya maxkamadda, waa lagu siinaya wix kaa maqan. Marka codkaan dhegeysanaynaa, codkaan wixii nooga baxa ayaan fiirinaynaa. Waxaan waa socialism la dhahaa, waa arrimaha bulshada. Reemiyinimo iska daysaan, arrimaha qoyska in la taageero, la qurxiyaa la rabaa. Haddii Cusmaan Dheeman dhaho caawa biilka ma haysto, laga bixina, maxkamadda ka bixinayso. Haddii la isku filinaana, maxkamadda yaa u hambalyeynaysa. Maxkamadda maxkamad mucjisaa waa maxkamadda Baabajey lugta yartaa ka xirtay ee meel fariis. Baabajey hadlaa, ma aragtiin sideedaba loo fadhiya maxkamadda? Ma aragtaan? Cusmaan Dheeman ha baxsanin, soo laabo. Cusmaan Dheeman ha baxsanin, soo laabo. Okay.
Eedaysana Cusmaan Dayman ha la soo celiyo fadlan. Maqaawiirta hoosta joogta, eedaysana Cusmaan Dayman, eedaysana Cusmaan Dayman dib ha u soo laabo.
Daahiro markaa caddeen ku heshay ninka Wuu cararay, ma ujeedaa?
Ma maxkamadda ka baxsan kara Cusmaan Dheeman?
Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsahaa 2 daqiiqo, meelaan raba inaan galo.
Haye.
2 daqiiqo.
Haye, soco. Iska deg.
Walaashay, see tahay xaaladda? Maanta mari agteeda aadi, waa u tegi, waa kusoo wacay, khadka dabac ma ku jirin umaleynaa, iyadana heesay duuduubaysay. Kabacdi arrintiina ilaa hadda wax kasoo hadlay nyuuq kasoo dhahay male. Qoftiina balogaysaasajee ula hadli lahay ninka asaageygana haddaa la tirsan lahay ma la tirsi kari. Yaa naagtayaa ii jibisay, fiidiyoyaalkaas bixiyaan dhahay, baloogo isaaraysan, ma fahanta? Iyadana balooga isaartay, TikTokeedna balooga iga saartay, Messengerkeed balooga iga saartay, meel walba balooga iga saartay. Aan naag ma waasani, gurigaan saddex qolaan deganaya, ijar iidma iga dhiibeys, iidma yani koronta biibeys, iidma bii dhiibeys, waa may had bishaa hayni walaashiyaa bixiso, ma fahanti? Kabaad qoftaan qof era daran waaye, qof celinaya malamiya ama inaa ceeb ee yartaa, ma fahanti? Ani wiilkayga hooyadiis waaye, waxay qaldan ku socota waa dhibaa jir dhiigga dabacanaya, ma fahanti? Kabacdi qof jareer weyne ee naag jareer weyne noocaas sameynaysa ibadkiisa mala arkin no. Qoftaan caawa deg deg hadii war liiga keeni waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, fiidiyoyaalka soo qaadana waa soo hordhigaa, TikTok live soo galaa. Naag jabi ku jirta waayo see live soo gelay TikTok balooya iga saartay, ma arkay mobilkan inaa ka fiiri maayin. Ninkaas ficiliga mala jirti kari wallahi abaayo, asma fahansan asa alay ciyaalkaaga kulli waa islaam macrifina kulli waa islaami. Ninkaas saagayga mala tirsi kari, balooga saare. Ani waxaa rabay asagana inaan la fikraaco horta, heesaan kusoo caynaa horta kow xaqiiqa waay intaan la fikraaca rabi. Maxaa la fikraacaabo? Qof teyga video kandilis kii kuwii iska dhaaf, kuwa kandilis oo duuwaysaabo dalxiis asaa dalxiis waa meel kasta asaa geynayo. Qof dad wax ka dhexini oo qof wax oo ka dhexeynin waxba isku ahayn, meel walba inuu ku geeyo, lacag tikid kaa dhiibo, diyaar meel walba ku geeyo, baabuur ku saaro, meel walba ku geeyo, ma dhac kartaa baa maskaxdaa ka xisaabay sana ka sana. Haddana markuu asa umaagay raaci markuu.